Waxaan raacsanayaa, Maxamedow, da'daa da'deedii fanaanad aanu saaxiib gaarunahay oo aan jecelahay, waa majaajilaysad, waa fanaanad, waa tuma. Gabdhuhu iskuma jiraan, waa Faaduma Cali Nakruuma. Sheekadii suqaarka, bal muuqaalka ila daawad ah.
Marka waxaa la yidhahdaa sheekada
Waa ii wad sheekada oo kale.
Aniga intaan ka hadlaa, wallahi inta ma ka hadlo haddaanan sheekadu siday ahayd u sheegin oo diyaaleegtaday ku timid aan u sheeginna, dee waxba kuma taal. Marka maadaama ay dhowr jeer i warsadeen sheekadii suqaarka isbasatiina iyo mid kale oo no hard feeling baan ku dhufanaya. Wiil oday yaroo 60 jira like me ayagu wuxuu guursaday gabar yaroo sida birimaa jiin tiin. Gabadhii odayga marka waa dee cimrigu ma ogtahay, waa caqli. Wuxuu ku yidhi, "Baby, when you need me, aniga markaa ii baahan tahay, ilaan dad baan leenahay, asxaab baan leenahay, suqaarka ku tuur hameenkaas. Waxaan anigu garanaya inaad ii baahan tahay. Hameynada kale you can cook rice, pasta, spaghetti, meat as you like." Gabadhu waa teen like her, 18, and the guy is like me, 60 and something above.
Waxa aan aada ula yaabay oo aan la yaabay oo aan la yaabay gabadh weyn oo fanaanada oo Nakruuma la yidhaahdo oo si khiyaaliya u barooranaysa oo ooyeysay. Nakruuma waa gabadh la yaqaano oo ka soo jeeda fanaaniinta Soomaaliya. Nakruuma waxa aan leeyahay, maalintii ay suugaanyahanada reer Somaliland ee khaaska ah gaar loo ugaadhsanayey ee aqoontooda iyo maskaxdooda lagu ugaadhsanayey, uu ka mid ahaa Cabdiqays, uu ka mid ahaa Hadraawi, uu ka mid ahaa Gaariya, Allaha u naxariistee, uu ka mid ahaa Aadan Tarabi, Nakruumaay, waxaad ahayd naag dowladda u shaqaysa, waxaad ahayd naag power leh, waxaad ahayd naag inaadeerkeed dalka xukumo. Maxaad maalintaa uga hadli weyday Xidigaha Geeska la siiyay oo khiyaali oo bisad lagu moodo? Maxaad hadda ugu ooyeysaa? Maalintaa maxaad wax uga qaban weyday? Maxaad shacabkayaga iyo dadkayaga aada u kicinaysaa? Waxa aan leeyahay, hablaha yaryar ee iyaga la sheegayo way ku mahadsan yihiin shucuurtooda. Waxaa laga yaabaa inay si daacadnimo ay ka ahayd. Habla yaryar oo fanaaniina iyaga waxba kama ogaa. Markii laysu kaaya raacay, haddaanu nahay dadka reer Somaliland ee lagumaadaya dadka, Nakruumay waa joogtay, naag fanaanada codkeedu meel dheer gaadhayaad ahayd, maxaad u hadli weyday? Qarankoodii bay dhex joogaan Xidigaha Geesku. Sidii la rabo ha laga yeelo. Adiga hawl kuu taalla ma ah. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad baroorta orgiga ka weyn. Nakruumaay, dadkayagaad kicinaysaa, ma kicin kartid. Waxaa aan
Fanaanad aanu saaxiib gaarunahay oo aan jecelahay, waa majaajilaysad, waa fanaanad, waa tuma. Gabdhuhu iskuma jiraan, waa Faaduma Cali Nakruuma. Sheekadii suqaarka, bal muuqaalka ila daawad ah.
Marka waxaa la yidhahdaa sheekada
Waa ii wad sheekada oo kale.
Aniga intaan ka hadlaa, wallahi inta ma ka hadlo haddaanan sheekadu siday ahayd u sheegin oo diyaaleegtaday ku timid aan u sheeginna, dee waxba kuma taal. Marka maadaama ay dhowr jeer i warsadeen sheekadii suqaarka isbasatiina iyo mid kale oo no hard feeling baan ku dhufanaya. Wiil oday yaroo 60 jira like me ayagu wuxuu guursaday gabar yaroo sida birimaa jiin tiin. Gabadhii odayga marka waa dee cimrigu ma ogtahay, waa caqli. Wuxuu ku yidhi, "Baby, when you need me, aniga markaa ii baahan tahay, ilaan dad baan leenahay, asxaab baan leenahay, suqaarka ku tuur hameenkaas. Waxaan anigu garanaya inaad ii baahan tahay. Hameynada kale you can cook rice, pasta, spaghetti, meat as you like." Gabadhu waa teen like her, 18, And the guy is like me, 60 and something. No hard feeling. Bes odagii shaqadii buu aaday. Gabadha laakiin dardaaran bay qabaan. Odagu waa oday ilbaxa, waa oday marka shaqadii markuu ka yimaado daruuri iriddu soo garaacaa, wuxuuna weydiiyaa gabadhiisa wuxuu ay karisay. Iridii buu soo garaacay markuu shaqadii ka yimid. "Hello, baby." Markaasa, "Yes, honey, what do you cook tonight?" And she said, "Suqaar, suqaar." And he said, "Welcome." That night he did it. No hard feeling. Rag baa jooge. Habeenkii labaad shaqadii buu aaday. Markaasuu, "Honey, hadda caawa waa ogeyd dharbaaxo iga dhacay, hadda caawa waan baxay, shaqadii baan aadayaa." Shaqadii markuu galabtay ka soo laabtay buu ku yidhi, intuu iridda sidiisii soo garaacay, "Hello, honey, what do you cook tonight?" Markaasay tiri, "Suqaar." Xoogaa wuu gariira, ma qoslin, laakiin wuxuu yidhi, "Never mind." Odagii habeenkii adigu wuu soo galay oo gurigii wuu seexday, laakiin heart attack yar baa ku dhacay. Neeftii baa kor ka soo noqon weyday yarta. Marka way jugaysay, way buufisay, ha CPR bay ku samaysay. Habeenkaas hadde wuxuu yidhi, "Xalay baad sigatee, gabadhiina ku aragtay, ceebaa la hasturo." Habeenkii dambe uu shaqadii aaday, subaxdii buu ka yimi, galabtii buu ka yimi haddana. "Hi, honey, how are you, honey? What do you cook?" Xalay buu ogay inaan heart attack ku dhaco, caawa wax isleeyahay kaa bedelaysa. "What do you cook?" "Suqaar, suqaar ah." Sullankaa la cadaab saddexdiina way iga qabtaa, intaasna kuu soo dhaafi maayo. Habeenkii saasaa odayga ku tegey.
Maxamed, no hard feeling. Faaduma Cali Nakruuma, aad baad umahadsantay, laakiin imika inaguba hawlaha ma yaraysane ya inama yaryar baynu meelaha ku boqoojinayna. Bal hadda suqaarkii ka bood adaguye, dumarkuna waxay ka boodaan soo sheeg. Dumarkana waxaan u sheegaya hablaha yaryarna suqaarka ha laga yareeyo odayaasha.
No hard feeling.
Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqiiq ka soo tabiyo oo walaal wacdaraha adduunyadae, sidaad ula socotid waayahaye. Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub waa warba hiloo bogay. Wadhay tabisiyo warxiisa lahe. Wargeyskuu qoray websaytekeedu oo dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webiyaal waqii guynba. Waga cusub laga wada waraabtaayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Murtiyo idhahiyo ogeysiisba waga cusub laga wada dhegaystaaye. Wakiilada jooga waxyaaye, kala soco waga cusub wixii dhacayo, wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo, wabkeedana waayimaysaano. Walaal, waga cusub ha moogaani, mawaydada waayimaysaani. Walaal, waga cusub ha moogaani, kala soco waga cusub wixii dhacayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan.
Cusub waa warfaafin xiisa lahe.